Imise ciyaaryahan ayaa ka maqan Chelsea kulanka maanta ay la ciyaari doonto kooxda Aston Villa? Chelsea waxay haystaa 7 dhibcood saddex kulan oo ciyaartay, iyadoo uu macnaheedu yahay laba kulan way badisay, hal kulanna waxay gashay barbardhac. Haddaba ciyaaryahanada ka maqan kooxda Chelsea waxa ugu soo horreeya ciyaaryahanka Thiago Silva oo laga baqayo inuu ku maqnaado ganaaxii cabsida ku abuuray dhammaan kooxaha Ingiriiska ee ay soo saartay FIFA, kaasoo ay ka aqbashay xidhiidhka kubadda cagta ee Brazil. Waxaana isaguna ka maqan kulankan James oo kaadh cas ka qaatay ciyaartii ugu dambeysay ay la ciyaarayeen kooxda Liverpool. Waxaana Chelsea ku jirtaa kaalmaha hore ee dalka Ingiriiska. Kulamada kale ee la ciyaari doono horyaalka dalka Ingiriiska ee galabta waxaa ka mid ah Leicester City oo la ciyaarsa kooxda Man City, Crystal Palace oo iyadu la ciyaarsa kooxda Tottenham, Arsenal iyaduna waxa ay la ciyaari doonto kooxda Norwich City. Horyaalka dalka Ingiriiska wax waliba waa sidoodii. Newcastle-na waxay isku diyaarinaysaa inay ciyaarto kulan ka mid ah kulamadii ay soo ciyaari jirtay xilli ciyaareedkan 2021-ka ee 2022-ka. Garoonka Old Trafford ayay ku wajahayaan mid ka mid ah kooxaha waaweyn ee ka dhisan dalka Ingiriiska, iyagoo uu talagolkoodu yahay inay guuldareystaan ama ay gaadhaan guul. Waa shay dabiici ah marka loo eego koox ahaan, waxaanay noqonaysaa mid ay kusoo bandhigi doonaan kubado fiican ama aanay kusoo bandhigin. Dhinaca Man United wax kastaaba waxay u yihiin dabiici marka laga reebo hal mid mooye. Manchester ahaan waxay kusoo gelaysaa inay ka gaadho guul kasoo horjeedkeeda kooxda Newcastle United, balse wadciga ka duwan ee shay walba u bedelay inaanu ahayn sidiisii dabiiciga ahaa waa imaanshaha Cristiano Ronaldo oo saameyn ku yeeshay qulubta ciyaaryahanada kasoo horjeeda ee Newcastle United, sidoo kale rajo iyo dhiirigelin u noqday dhammaan ciyaaryahanada kooxda Manchester United ay u sacabatumeen taageerayaashu, isla markaasina loo sii jirinay tigidhka ciyaarta isbuuc ka hor kulankan si ay u daawadaan mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu saameynta badan dunida, Cristiano Ronaldo. Kusoo dhawow kooxda Manchester United. Waxaa jira ciyaaryahano kale oo loo malinaya inay maqnaan doonaan kulankan, balse kasoo muuqday gudaha tababarka ee kooxda Man United. Tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaa hore u shaaciyay shalay liiska ciyaartoyda hormuud yahay Cristiano Ronaldo. Sidoo kale Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay inuu gaar ula hadlay labada ciyaaryahan ee Cristiano Ronaldo iyo Bruno Fernandes oo uu mid ahaan u dhiibay gool kulaalyada, balse aanu tilmaamin kii uu u dhiibay. Ciise Ibraahim Guuleed, Ciise Toon, Horn Cable TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.